Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa daha furay kulan howleed loo qabtay agaasimayaasha guud iyo sidoo kale guddoomiyaasha hay-adaha dowladda Somaliland, oo ujeeddadiisu ahay doorka ay ku leeyihiin nidaamka maamulka maaliyadda dalka, sida diyaarinta miisaaniyadda, dakhliga, dabagalka iyo isla xisaabtanka, iyo sidoo kale sidii ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen nidaamka cusub ee maamulka maaliyadeed ee Somaliland ee loo yaqaano PFM-ka. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaraddaasi horumarinta maaliyadda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, islamarkaana ka bixiyey tafaasiir ujeeddada iyo faa'iidada kulankan uu leeyahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi horumarinta maaliyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdi Gurxan.
Isla eegi doonaa doorka agaasimaha guud iyo guddoomiyaha hay-adaha dowladdu ay ku leeyihiin tayeynta nidaamka maamulka maaliyadda ee qaranka. Waynu ognahayoo mas-uuliyadda koowaad sharciga maamulka maaliyaddu wuxuu saarayaa agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan. Marka mas-uuliyaddii awalba aynu haynay ee sharcigu inagu jideeyey, oo runtii faahfaahin dheeraad ah wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay ka samaysay dhinaca xeer nidaamyaha iyo hagayaashaba, waxaynu iskugu nimid oynu isla eegi doonaa sidii aynu usii tayeyn lahayn mas-uuliyadda maaliyadeed ee DG-yada saaran iyo guddoomiyeyaasha, gaar ahaan mas-uuliyadda maaliyadeed ee idinka saaran amba inaga wada saaran dakhli soo saarka qaranka, mas-uuliyadda maaliyadeed ee inaga saaran mas-uuliyadda kharash gelista, la xisaabtanka iyo guud ahaan hanaanka baadhista iyo isla xisaabtanka guud ee maaliyadeed ee dowladda ayaynu si qoto dheer aynu u dul istaagi doonaa. Ujeeddada maxsuulka ee aynu ka rabno dhammaadka waxa ay tahay, intaa marka aynu falanqeyno, dowladdeennu waxay awood u heli doontaa inay maalka ay isticmaalayso ee mas-uuliyadda koowaad ay naga saaran tahay inay inoo soo saarto adeeg dowladeed oo shacab weynaheenna iyo dadweynaheennu aynu ku raali gelino, sidoo kale inaynu fulino mashaariic wax ku ool ah oo hanaanka loo maray hufnaan iyo kolley tayeyn ay ka muuqan doonto.
Intaas kadib isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, oo si rasmiya u daahfuray kulankaasi, islamarkaana sheegay muhiimadda uu leeyahay.
Qarankan mishiinka wada ee uu ku socdo ee xilku ka saaran yahay fulinta howlaha loo imaday dowladda waa idinka. Markay timaado xilka fulinta wasaaradda amba hay-adda, idinkaa ka mudan wasiirka. Wasiirku inta badan wuxuu hayaa xil siyaasadeed, hogaamin, laakiin fulin markay timaado, wixii de fulinaysa horta waa idinka. Marka horta waxaa tihiin xubno aada iyo aad u muhiima oo qarankana u muhiima, dowladdana u muhiima baa tihiin runtii. Horta sidaa baan doonaya yar xasuusiyo. Waxaa qaranka uga mas-uul tihiin maareynta dad iyo dunyo, hanti maguurtaa, shaqaale iyo maaliyad, intaas oo mas-uul uga tihiin. Weliba gaar ahaan maanta halkan waxaan isugu nimi mas-uuliyadda sida gaarka idinka saaran qeybta maaliyadda. Maamulka maaliyaddu wuxuunbuu la mid yahay uun maamulka khayraadka kale amba resourceka kale. Wuxuu ka bilaabmayaa waa qorshe, waxaa ku xiga waa fulintii, waxaa ku xiga waa xisaab celintii iyo ka warbixintii. Innagu waxaynu qaadanay nidaamka dib u habeynta maamul wanaagga maaliyadda ee PFM. Maanta waxaynu isugu nimi Dowrka aa ku leedihiin marxaladaha wareegsan ee maamulka maaliyadda aa ku leedihiin. Waxaynu nidaamka aynu u qaadanay, waayo waa nidaam aynu isleenahay wuxuu idiin suurto gelinayaa in aynu helno hab tayo leh oo daha furan oo la xisaabtan leh oo kalsooni abuuri kara. Kaas sidii aynu u dhaqangelin lahayn ayaynu doonaynaa maanta wixii xila idinka si gaara idinka saaran inaynu istusaalayno.
Cabdiqaadir Cudi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.